Cawana tixaan degay aan idin geliyo. Soo dhawaaday.
Inay
Soo dhawaada.
Gudubkana marbuu ku noqdaa argabood yale.
Soo dhawaada.
Kaaga roon xusha gulo dheere. Gudcuurkiyo cadaadu waa midkaan gigil ku saarayne.
Albaabka soo xidhay, suga.
Gosoxana ka weyne guntiga lagu gufayayo. Iska gudubkan toobkeedu shaytana way dabiyo. Ka gilgile dantaan kugu dhaxa kaga gubi waaye. Gudbow gooriyo gowracii laysla garan waayey. Cilmigaan ka guujiya ayaa ka guda weyne. Gobol dhibadka maahmaad waa gabayadaydaase. Gucunkooda maansadii halkii gacantu liidayso. Warguulaanka cidigaysatiyo guudkii laga yaabay. Goljeexiyo madaba helaan inay ku gubaane. Ma gartaan sifankoo dhan iyo jalle koray ciile.
Soo xidhay. Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa.
Halkay gumuyadeedu u socdaan waa guriya baare. Afguurani hadduu gobyada u guracayaaye.
Aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Guul iyo gobonnimo ka dhacayse seen u wadno.
Kulandee waa guushishiyo gobadaan xiriye. Hana moodin qof laga bixiyo gaman la saadhe. Galalaasi moola uu dhici gawyalaan faraye. Gamuunkan cirka uradayal ku dhigan gafurkiisa. Haarkeen gulamadii batiyo hurmagaxsaye. Onkod galow ka diriba odhan geesinima doone. Markaasay gabrada laacayanka gobbay koriye. Amay goosan xaray gulaliyo magac gumariye. Gidigiinka soo guda halka goor horaa hiriye. Adiga garaadlee cabdiyow nimanka gaagaaban. Guddo waxaad u sheegtaa ergadeekiya garan weydo. Galoofyow garabta intaad gaarisuula shawrto. Shakiya duuba ka galo adoon goolka dhaalinaynin. Kudashaa gabacun ballaad hawkiran jirinde. Gaabanoo caynka lagu diiday.
Soo dhawaada.
Waxaana rargadaalka ugu sugay amaanu ku saaray.
Horgalayaasha.
Kalkelineed kolkuu marayo dilenu. Awrtii ugu gucdayey halaw gojaane. Guntatay kalshadiyaan durad galacsan doontaane. Gorod iyo gamaan iyo loyo xiliyo gaadiidba. Gadaahid laga joojiyo geyr qabanaaye.
Igarkan gandaalgow dibna gagoxoolumiye.
Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekadu way inoo soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka ugu horeeya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, balaayo oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan. Nood kala qaadqaadi doono aan ugu horraysiinayo horgalayaasha beesha Garxajis iyo horgalayaasha beesha Habar Jeclo oo magacyadooda aan idiin qooxi doono. Horgalayaashaas iyo koofiyad baclayaasha ay isticmaalaan ayaan idin maanta horena dee weligay baa idin xaadirinay, imikana idinku soo celinaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ku naalloonnaa oo aynu ku sheekaynaa doorasho xor iyo xalaala dhacday, oo waxaynu ku naalloonnaa madaxweynaha bixiyey lacagtii xoolaha ummadda, oo aynu ku naalloonnaa 75 waxaa bixiyey madaxweynaha, 25 kalena hay-adii ka caawin jiray. Marka ugu horeeya waa ogeydeen hadday doorasho xor iyo xalaali dhacday, dagaalada ka dhacay Berbera, Gabiiley, Boorame, Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Lascaano, waynu ognahay, waxna inagama qarsoona. Ee iminka reer Ood Weyna uu barooranaya wale annagaa degi jira inaan annagaa iyo waxa aad ku sheekaynaysaa waa waxa noocaas. Marka waxaan idiin sheegaya marka ugu horreeya inoo qaadaya doorasho xor iyo xalaala may noqonay, doorasho digada iyo dambaskaa bay noqotay. Khiyaamooyinkii ay wateen kornayladuna waa socon waayey. Maanta waxaan idiin qeexayaa horgalayaasha Garxajis ee weliba Habar Yoonis iyo horgalayaasha Habar Jeclo ayaan idiin daliilinaya. Dembiyadoodana halkaasaan idin soo dhigaya, sida ka yeeli lahayd idinka idin jirtaa. Koofiyad baclayaashana waa idin dhigaya, sida ka yeeli lahayd idinka idin taalla. Okay, waxaynu ognahay in la maayar iyo maayar ku-xigeen gobol walba loo dooranayo. Markaa dhulkii eeda oo Berbere waad ogeydeen, nin baa la qafaashay, telefoonkiibuu xidhay, waayo waxa ku duugan baa ayaa la ogyahay. Waa la qafaashay, wuxuu yidhi inankii yaraa ee ina cidin ee keliyaa kaga naaxay xoolaha Tog Dheer aa la soo ceshay. Ninkii hadduu doono wax ka bedeli lahaa ee dee xoolahan gobolka Tog Dheer ka hadli lahaa, waa tii la diiday ee inqilaab ka dhacay. Ee ina Kaahin intuu wixii RRU iyo Blace joogay intuu soo kaxeeyey dowladii hoose dhigay qasabka Gabiilayna inta dee cuqaal dhalinyaro waayeel qaylinaya wadinkii arkay. Boorame wixii ka dhacay wadinkii ogay dib loo dhigay. Burco waa tii dib loo dhigay. Waxa laale wax ka socdaa la waayay. Marka waxaa hadlay Cawil, ninkii la odhan jiray, aa garanaysaa, ee la taliyaha madaxweyneha arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waa been wax inuu meesha u fadhiyaa. Wuxuu meeshaa u fadhiyaa Cawil iyo ninka la yidhahdo ina Sulub iyo ninka lagu yidhahdo ina Waran Cadde, waa horgalayaasha ugu waaweyn ee Garxajis ee Habar Yunis. Horgalayaasha Habar Jeclaa jira, ninka ugu weyne weyna Kaahin, ina Kaahin, ina Xinif, Cali Mareexaan, maxaan ku dhahdaa, ina Riya Raac, ina Ubaxle. Waxaas oo dhami waa horgalayaal, waa siyaasiyiinta horgalayaashaan idiin sheegaya anigu ee lagu shaqaysto. Waxaynu ognahay nimankaasi waxay mashruucyada un ku soo qaataan keliya si Burco la isugu diro. Horgalayaashan ka hadlaya mashruucoodu maaha in ay ka hadlaan doorashooyin iyo xildhibaan si labadaa dad ee wada degan, waayo beelo badan baa Burco degan, Gabooyaa degan, Arab baa degan, Awal baa degan, waxa degan maxaan idin sheegaya, reer Waajid baa degan. Iyagu un waxay kala ilaaliyaan beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ee Burco unbay kala ilaaliyaan shaqadoodu, oo ah projectiga lagu soo siiya xoolaha oo ilaa iyo dagaalkii Marya Alool saasaa loo kala ilaalinaya. Waxa Ilaahay kuwii aan Marya Alool dhalan dabadiisa dhashay Burco ku dhashay yaa kacay oo wax bartay. Waxay arkeen inamadii seerahan ku xidhan.
Waanu kala hadalnay, waanu la shaqaynay, waanu tilmaannay, taariikhdaanu ga sheekaynay, waanu u soo gallay, waanu waaninay, waanu wacyigelinay, badbaado qaran baanu samaynay, midnimada bari baanu samaynay. Wataa si kasta waa laysugu dayey, waa laysku dhufan kari waay. Hirig all fashionkiina waa ka socon waay. Shalayta waxaa leeyahay Cawil oo doorashooyin iyo iyo ka hadli maayo waxa allaale waxaa ka socda ama xaqdarradaa ka dhacday ama dulmigaa ka dhacay ka hadli maayo. Waayo dee ina Biixi buu u shaqeeyaa, wuxuu uga shaqeeyaa arrimaha Garxajisa Habar Yunis ee baabi'inta. Ina Kaahi inan quraa ka sharaxayd gobolka Togdheer oo xusbiga Wadani u sharaxayd. Inantii anigii gogaradda ku dhigay reer Daahir, reerkii la odhan jiray cidhibtoodii buu tira. Inankii yaraa ina Xinif waa ogeydeen, 17 samana ah iyo 17 yeesifa yuu marra Berbere ula tahriibaa, marra Burco ula soo tahriibaa, marba hudheel ugu qabta xaflad. Uu yidhaha Ismaaciil Cala Bokor, Cumar Cartan Qaali, Jaamac Ismaaciil Jaamac wulul wadinka argay wuxuu ka dhacay. Marka horgalayaashii way kashifmeen. Waxaan se idinka digayaa shacab yow, qabyaaladda meel iska dhiga, qabyaaladda meel iska dhiga. Horgalayaasha ugu xunay waa kuwa Habar Jeclo, waayo Habar Yoonistu ama Garxajisku ma dabagalo horgalayaasha. Waar waa tuuguin bay iskaga tagaan. Laakiinse annaga maxaa na baabiyey? Horgalayaashii baan dabagal oo reerka dabagal baaba. Horgalayaashii baa waxay qorteen, waa Burcaan ka hadlayaa doogow. Saddex guddi bay samaysteen oo Nuux Maxamede. Saddexdaa guddi, ina Carab ninka la yidhaahdo, ina Cali Carab ee boqorka sheegta ee reer Yuusuf, guddida nabad iyo nolol buu hogaaminaya. Waxaa jirta guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax oo nin la yidhaha Burhaan baa hogaaminaya. Waxaa jirta guddida Solomada oo Xasan Mataan baa hogaaminaya. Kuwaasa haddana waxay sii qorteen laamo ka sii jajaba oo kuwaana usii shaqeeya, waayo kuwaas Hargeysa iyo horgalayaashay ku xidhan yihin. Gudaha Burco qaar baan ka bixin oo kuwa usii shaqeeya. Laakiinse dhallinyarada way wada ogtahay, nin kasta oo daalina way ogyihin kuwa Garxajise kuwa usii shaqeeya iyo kuwa lamida ee koofiya bacdayaashana insha Allah bidnillahi kariim idinkaa iisoo sheegi. Lakiinse anagu kuwa yagaanu ka hadlayna, laakiinse horgalayaasha siyaasaddu way iska muuqdaan badee, way iska muuqdaan, uma qarsoonina waran caddeyn. Waa nimanka yaalugaaga caanaha baashi ood weyne afka u gelinaya. De waa meeshuu weerar ku qaaday 1994kii aynu ogeyn. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay weli iyagoo ka hadlaya miyaad aragta intaasoo nin wax xaqa ama sharciyadan loo qortay ummadee lagu kala qaybiyo iyagoo ka hadlaya miyaad aragta? Afartaas sannadood eena Bixi meesha haystayna Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ee ugu quwadda weyne madaxweynaha dee ayuu ahaa oo maamulkiisa wakiis ka watay. Gaadhi blace Balidhiig male hal ka soo jeedo reer Daahirra siduu ninba nin uga soo dabashaa ka baabiiyey. Markii imika doorashadii dee xusbiyadu wixii ay ku heshiiyeen ayaa carqalad la geliyey oo la yidhi ninkii dee 10-ka sannadood fadhiyey ina Muraad oo ay wax soo siiyeen ayaa wuxuu yidhi, waa kii wuxuu ku hadlayaa maqlaysteen arrinkii wixii allaale wuxuu ku hadlayey ee godoba ee hooyadii timaantu sii jiiday naaskana sii goostay oo idinkii arkayey. Markaa waxaan leeyahay nimanyow, gobolkan waxaa lagu hayaa dhibaato. Reer Burcaan lagula hadlaya, gobolkan waxaa lagu hayaa dhibaato. Kuwa yaryar baa ixtiqaar cawlta dariiq yihiin oo aan ogahay anigu. Waxaa lagu hayaa gobolkan dhibaato xun, xaqiisii baa maqan, dulmi baa intaa ku socda, xoolihiisii noolbaa Berbere lagu canshuuraya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Intii hadhay ee firdhirkii noo hadhay ayaa madaxa laisu gelinaya, aan leeyahay war ka daayay. Laakiinse maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadday usoo jeesteen oo horgalayaashii iyo koofiyad baclayaashii meel iskaga layngareeyeen. Laakiinse maxaa jirta? Dagaal xun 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 bay soo wadaan nimanka. Haddaan idiin sheegaya horgalayaasha iyo koofiyad baclayaasha, weliba Nuux Iyo ina Kaah iyo Cali Mareexaan iyo ina Xilmo fadhiisanayaan. Sidii la isugu kindiri lahaa baa la wadaa, sidii la isugu kindiri lahaa ma seexanayaan nimankani. Idinkuna yaydan seexan. Nin isugayayow heedhe, anigoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe buuri. 28 sannadood baanu daba soconay baashan oo generationba generation noo dhiibay oo qofba qof noo. Dhalinyarada yarare soo baxdayna waxaan leeyahay 13-ka ina Kaahin iyo ina Biixi toona waa kii hanjabayay maalintii hore. Ina Kaahin lahaa anaa lay shaqaynayaa oo anaa xukumaye wax allaale wuxuu eeg. Ina Kaahin ina Biixi baa doortay shaksi, idinkana degma idin dooratay, gobolka Togdheer yaa idin doortay, idinkaa ka baawar weyn. Isagu waa goolwade, nin buu shaqeeya, idinkuna dadkiinii yaa u shaqaysaa oo idin doortay. Xaqa maqan waa garanaysaa, siduu u maqan yahay waa garanaysaa, canshuuraadkiina waa garanaysaa, carruurtiina waddadiina waad aragtaa, Burcana waa garanaysaan. Bal historygeeda raadiya, maydaan dhalane, historygeeda raadiya iyo dhaqaalaha adduunka ay soo gelin jirtay, siladii adduunka ee xoolaha inay ahayd. Markaa xaqeedii waynaa u raadisaa, waynaa ka waxa ka maqan, waa inay shacabka la shaqaysaa, waa idinkiya shacabka iyo walayna loo laydin dhexayn. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin mar haddaad daalimaantii iyo nimankii iyo ninkaa barasa eeg barasaab oo dhami wuxuu u shaqeeyaa maamulka oo maamulkaa doorta de, laakiinse degaan adiga degaankii baa ku doortay, dhagaxaa ku doortay Laascaanood, dhagaxa Burcaa ku doortay. Waa inaa u shaqaysaan degaankiina oo aydan ku milmin munaafiqiinta. Haddaa ku milantaan sidii kii yaraa inankii yaraa bidhiyo waa ogeydeen saasuu xisbiga Kulmiye u gelaya markii dee aakhiro loo dirayna ina Maxamed Xuseen waa tii laga dukaanka ka soo baxay. Waxa weeye guddoomiyaha qandaraaska qaranka waa ina Maxamed Xuseen, golaa deegaankii Togdheer waa 21-kii May. Qandaraas buu Hargeysa iyo Degabiil iyo dhulkaas iska walaaqanaya, meeshuu ka yimi iyo Burco hooyadeed bay ka tahay. Dee ama saasumaan anagu idin daawano, waxay noqon doontaa ya baaba'anay ama idinkaa wax bedeliyo generationka soo socdee dambena halkii bay kasii qaadi, markaasaynu guulaysan oo qabyaaladda inaynu iskaga tegi, saami qaybsi iyo qabyaalad iyo baabiiya. Ciddii wax u qaban karaysa un doorta. Oday yaroo koofiyad baclo xagga dambe dowladda hoose kasoo garaaca haye oo koofiyad baclaha hayeelina, tuug daalina oo laydin soo diray wey, oo Hargeysa gaasta lagaga soo shubaya kabriidka. Taasi na waa taa. Ta kale waxaynu arkaynay oo aynu ognahay in baarlamaankiina uu cidhiidhi ay nimankii sidaa dee baayacaatan iyo ummaddii ka qaylisay, sida fiinta looga qayliyey, sida fiinta looga qayliyey. Shiikh baa soo hadlay oo ka hadlaya oo le waryaale laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah aayadii usoo daliilinaya. Waxaan leeyahay hadduu ina Biixi isku dayo impeach ninkaa lagu qaado oo lagaga tuuro meesha, waayo nimankani niman tegaya maaha. Nimankani waxay ciyaarayaan all fashionkii siday weligood isugu kindiri jireen. Ina Biixiyo ina Kaahinna talaan halkan u marinayaa maanta. Nimanyo cimri idinma hadhin, wax layaa cimri idinma hadhin. Weliba ina Kaahin baa waanad xanuunsanaysaa, wax cimriyo ku hadhayna ma jiro. Tawfiiq xumaha ku dhiman iyo adoo Habar Yoonis iyo Dhulbahanti iyo Habar Jecel isku sii diray, waxba kuma hadhino, waan ku arkaaye. Tawfiiq xumo yaanay kugu dilin. Wasiir yaroo aada noqoto, waxaan wakaalahan weynay, wasiir yaroo aad noqoto, xiniyahaad qabatay ina ninkan la yidhaahdo ina bahalkii ina Xaashi, wixii baad kaga dhigtay waad arkaysaa. Xusbigana adiga iyo ina Bixi dhabarkiina ku qudhumaya, idinkoo sita walwaalaya, ina Xinifna idin daba sido ayuu darxiigu gelaya. Cid dambe ood xusbigaa arkaysaana ma jirto. Halkaas ugu gowracay, waa dead, waa dead, halkaasuu ku dhintay. Rag aaduna alamsada wixii dagane islaasha baan idhi, wayna gaadh iska qabataan. Dagaal culus baa laydinku soo qaadaya, culus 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 baa laydinku soo qaadaya. Marka waa inaa u diyaar garowdaan dagaalkaa culus sida Isaga difaacile, waayo dhallinyaraatiin, ma daalaysaan idinku, ma tihidin iyagu se way isqoobayaan. Marka la wareegtaan xadhigay xidhaan ba aad soo goysaan ee aad si wanaagsan u shaqaysaan, yaan qabyaalad iyo qurunkaa mar dambe lagu soo celin gobolka. Xaqiisiina hala doono. Baarlamaankanina sida marka ugu dhaqsaaha badan leh marka uu fadhiisto xeerto alif iyo xeerarkaa loo samaystay ee la isugu dhedhejinaya Gabiila iyo Hargeysa ee dadna la naasnuujinaya, dadna ay qallalayaan, wallahi ma la yeeliyo. Waxyaalahaan usoo fuulay aaladda yay ka mid yihiin inaan dadka isbaro, inaan dadna keliya ka naaxin, dadna qalqalan. Adeer, xeerto alif ciddii lahayd jeebkaa dib loogu celinaya. Ina ciddina ama dhoolaa ka qoso ama iska daa. Ballanka Ilaahay waa inaad witirkii qaadataa, badda qabashaa, baddana dhiibigola maha kula cuntaa ama iska daa. Idinka idin taalla badiina saa ugelisa. Xoolaha nool gobolka Togdheer ba iskale, yaa inaan isku walaacin. Waa waxyaalaha aanu doonayno inay ka shaqeeyaan dadkani. Waxaa jiray shiikh niman yahow intuu ka cibaadaystay jimcihii ka hadlay oo ilmaadeerayaalow ka hadlaya. Wuxuu shiikhaasi ka hadlaya, Ilaahay qalbiga ha u daayey, wuxuu ka hadlayaa ilmaadeerayaal.
Walmurtashi, Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ka laaluushka bixiya iyo ka qaata. Caqligana ku haya xadiiskii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: Lacanat llahi raashi, lacana allahu raashi walmurtashi.
Allahuma salli wa caleyh.
Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ka laaluushka bixiya iyo ka qaata. Waxaa kaloo doonayaa kelmad kale inaan idhaahdo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu u sarreeyo Muuse Biixi.
Ila dhegeysta.
Madaxweyne, waxay noo dhacday
Dhegeysta ilmaadeerayaal.
Aada iyo aada u qurux badan oo aada moodo in ay jabisay xadiid ama biro ama barriers mujtamaceenu lahaa, oo Batuun maanta lagu doortay 20,000, ina Moogana lagu doortay 26,000, ood ka dhex arki karta halkaa inuu mujtamaci bislaaday. Bisaylkaasi waxa uu u baahan yahay in aynu sii bislayno oo aynu sii korino oo uu noqdo 100% min mujtamaceenna miyi iyo magaalaba gaadha. Taasina waxay ku imanaysaa innaga oo ilaalina qaanuunka oo dadkeenna ku korina oo barna inuu qaynuunku yahay ka mid walba ka sarreeya, ee haddii aynu samayno aynu kaga duwanaanayno xayawaanka. Sidaa la ajligeed tallaabaynu hore u qaadnay, aynu ku dadaalo adig isaga oo qof kastaaba iska dhigaya halkan xisbi, madaxnimo, madaxweynenimo, fulaan gobol, inagoo halkan iska dhigayna aynu u wada shaqeynay dhammaanteen inaga oo walaalo ah inaynu dal Lacanat llahi raashi, lacana allahu raashi walmurtashi. Ilaahay ha nacdo. Waxaa kaloo doonayaa kelmad kale inaan idhaahdo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland
Inta soo garaacay.
In ay jabisay xadiid ama biro 20,000, ina Moogana lagu doortay 26,000, ood ka dhex arki karta halkaa inuu mujtamaci bislaaday. Bisaylkaasi waxa uu u baahan yahay in aynu sii bislayno oo aynu sii korino oo uu noqdo 100% min mujtamaceenna miyi iyo magaalaba gaadha. Taasina waxay ku imanaysaa innaga oo ilaalina qaanuunka oo dadkeenna ku korina.
Ninkaasi waa ragga lasoo doortay ee baarlamaanka ee xalaasha. Bal hadda dhegayste, xaaraanta iyo xalaasha weligood saasay isu daba socdaan. Ninkaasi waa xalaal, ciduu yahay anigu ma garanayo. Diin maa diin iyo diiniba uu garanaya oo ka halkaa ugu sheegaya eena Bixi la hadlay ee waaninaya. Marka kii lasoo doortay, ilmaadareyaal, waxaan ay ogeydeen 16-ka sannadood nimankii fadhiye hore aynu ogeyn, reer bariga u badnaa. Waxaynu ogeyn Rabadaanada ka mida oo dagaal colaadi ku socota Ceel Afweyn, oo ninkaa Boqor Buurmadow balaadiisii dirayo uu gubayo dadkii, ayaa ina Biixi wuxuu yidhi: "Waxaan ku soo rogay bandow."
Gobolka layaa Sanaag baarlamaanka u fooda wixii faraa taagtaagay waxay ahaayeen reer bari. Gurigayga gube farsi u taagaya waa horgalayaasha. Bal haddeeg kaasi inaanu reer ahayn ogaada, ninkaasi inaanu reer ahayn calooshiisa iyo carruurtiisa u dhaamis tegey, taa horta wayna ogaataan. Nin loo adeegsaday dhulkiisa iyo dariskiisa iyo dadkiisa, waxaad ogaataan inaanu ahayn nin degaana meeshana xaqu leh, aayana ka sugaya, waxna arka oo indhala oo dhegala oo qalbigu engeg yahay. Nin xalaali oo asali oo jira oo joogay oo ehel leh oo asal leh oo dad ku abtirsanaya inaanu guri degaan uu leeyahay aanu dabgelinayn, nabadu ka dhaliya mooyaane, taa ha la ogaado. Balse ina Kaahin 30 sannadood buu ololinayay Burco oo Garxajisiyo Dhulbahantay uun dab kula jira. Ma 30 sannadood kadib baynu Habar Jeclo indhaha furnay. Imisaan idinla hadlayay? Marya alool baan idinla hadlay anoo inaan yaraan. War waxaan waad aragtaa mujaahidka waa afartii ugu horreeye tallaabay. War ma ahayna ninkani wax kaluu ku tallaabay, xanuun baa wata, ma garanaysaa? Cali Mareexaan baa wuxuu yidhi halkaa ninkii Garxajis u fooda xabad intuu saa isugu qabto halkaa ku foodo. Haddana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu waxaan taageerayay Ood Weyne markii ciyaarihii gobollada ee lasii Burcaya isku dhufta dee kaad lahayd toogta istoogta kii u foodow miyaanu ahayn? Bal ilmaadi rayaal carabku miyaanu qalalayn markaa? Miyaanu carabku engeg noqonayn? Engeg. Imikana labaa iman waaye Habar Jeclo, midna Sambuur yahay, midna yahay Axmed Faarax oo reer Badeeda. Markii dee imika golaha deegaanka la qabanayay labaduba kulmay ahaay. Ka reer Badeed waa tuug, anaa idin garanaya, Ingiriiska laga keena. Waxa la yidhi ninkii yaraa ee asalka ahaa ee la odhan jiray Suldaan markuu ka tanaasulay ee u tanaasulay ayaa la yidhi warab geliyo magacii Axmedna qaado oo halkan ka galo. Dee waa kaarta ina Kaahin iyo kuwii guddida dee halkan ka galo, sidaa iyo sidaa yeel. Waa u socon weyday, waa tii u socon weyday, dabeeta ma iman meeshii. Markaa waxaan idin leeyahay oo idin sheegayaa nimanyow, horgalayaasha Sheekh Dirir iyo Sheekh Work caydoodii bay bilaabeen. Dee anna ii cug, adigan soo celiyey hawshii ila waynu ballannay, anna ii cug. Markaa ninka nooca ragga noocaasa ee xaqa doonaya iyagoo arkaya inay gufeeyaan oo ay bulukeed ku guraan ay yidhahdaan ma jiro waxaan iyo waa wax sidana. Marka waxaan idin leeyahay waa toosteen, waa ka dhiidhidee xuntii, tacabkayagii ma khasaarin, wacyigelintayadii ma khasaarin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celina, waa idinla shaqaynaynaa, idinkala saari mayno. 13kiina nin baa ayaa loo tirinaya gobolka Togdheer. Idinkaa madaxweyne waa maayarka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo wasiiradiisii idinka unbaa ah gobolka saa maamulidin taalla. Meel allaale meeshii ugu jilicsan hadday tahay biyo. Waxaan kale oo idin sheegaya ninka la yahay ina Muraad ina maxkamadiisoo taagtaan. Aniga hays, aniga maaha, anigu shacabkii oo hadlayaana. Eeg, idinma lihi ninkan anaga isku reerabad idinma lihi, aniga iisoo taaga, anigu wax igu sameeyey. Shacabkaa ila hadlay oo yidhi iisoo taaga maxkamad. Shacabkuna sida tan weeye. Kow, ninka la yidhaahdo suldaankii Samene iyo Jaamac Karaaceen hudheelka markay furteen waa kii ka carqaladeeyey si aan cid uga tegin Risiqmaana ee yidhi waa walacwalacaa ogeydeen wuu iibi. Waa laba, in Biixi markay wada hadlayeen ugu dambeeyey waa eeda waa injidii raashinka communist ugu dhigi jiray warqaduu samaystay ilaa magaalada Burco iyo ilaa magaalada Nasiya la yidhahna waa seere uu watay isagu. Uu haddii Burco xoolaheedii lagu soo celiyo halka xoolaha ariga aad ku hayn lahayd wey. Markaa ninkaa waa inaad maxkamad soo taagtaan. Maxkamad waxaan la hadlayaa 13-kaa nin oo faylashiisa la xisaabtantaa, dantii guud waa inaad daba gashaa. Bidha wuxuu haysto annagu kuwaan nahay un baan sheegaya ina Maxamed Xuseen lixdayada waa in la dabagalaa, lixdii aynu ku lahayn lixdayada waa in la dabagalaa. Reer kastaaba uu garanaya kiisii, waa in la dabagalaa. Qolaqbiyaalidi way dhamaatay oo aan hadhow marka lagu qabto danta qaranka ay xadeen inaan reero loo soo raacin manishaanaha halkaa idin fadhiya.
Walaalkay hadduu yahay gacanta soo jeebeeye oo tuug yahay daalin kaan dhalay soo xidha xidha hadduu tuug yahay oo ummadda masaakiinta ee agoonta ee carruurta haysata ee 30-ka jeer la qaxiyey ee xoolahoodii la cunayo ee la baabi'iyey ee islaanta lixda agoona haysta baradhada yar iibinaysa ina muraad keliyihiisa sidii kuwiisa yar ku naaxeen ee uu beenta ka sheegayey uu lahaa lacag ma haysto afarta jeebna haddaan geliyo gacanta waxaan soo helaya lacag galaan gurisa. Waa in maxkamad lasoo taagaa, ma soconayso ayadii kale. Waxaa jira oo aan idiin sheegaya wadda Octoobar marta, bal ninkaa colaadiisaan idiin sheegaya, ninka Carab Ducaale la odhan jiray gurigu halkaa ku lahaa, wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi iyo tallaahi cagaf cagaf buu mariyey Carab Ducaale. Mujaahidka aa garanaysaa ina Kaahin waddanka uga gogoostay ee Jarmalka iska fadhiya qoxintigiska daalay, gurigiisii cagaf cagaf buu mariyey oon hormaray oo geedkii iyo wixiiba. Markaasaa layina muraad baa saa u galay, mise wuu iga dhuundhuuntay, wuu iga dhuundhuuntay. Markii dambena mooshin buu igu soo ogeyba madhe ceelkii Hargeysa yaa hilbaa ka hinqan doonta. Waxaa dhacay dee ninkaa yaree adduunyadu shacabku wato, Ilaahay shacabka dee ay shacabkii doorteen dee si kasta loo carqaladeeyey ee si kasta la isugu dayey ee wax kala socon waayeen. Waxaan leeyahay reer Hargeyso, ninkaa dagaal xun baa lagu soo qaadaya, waa isgaranaynaa dee, waxba ilay wuxuu isku dheeneediyuna waan idin aqaanaa dee dhaqanka ku shaqaysataa maan Hargeyaasha sida xalaashaa Burco ma noqonaysaan, waayo haddii Burco xitaa waxyaaliin way sheegi lahaayeen iyagu, laakiinse idinku isma sheegtaan runta, waska wax unbay isu qorqortaano waa kala dhundhumataa. Ninkaa dagaal culus baa lagu soo qaadaya, dowladda ayaa lagu soo qaaday. Haddaan idiin sheegaya dowladdaasi dagaal bay kusoo qaadaysaa. Ma shacbiyow la shaqaystay mise dee sidii inay qabyaaladda u guratay? Haddaad la shaqaysa ninkaasi wuu guulaysanaya, magaaladuna way iftiimaysaa, waxay way nuuraysaa. Haddaase aad la shaqayn weydaan, dhabar kubka iyo boodada isagana ka jebinaysa, oo stress baa ku ridaysa, oo xanuun baa ku ridaysa, oo wuu isciilkaambi doona. Waayo waa soo saarteen wax wada la shaqayntii unba idiin hadhay. Ina Axmed Moogena waxaan leeyahay, adiga iyo shacabka yaan laydin dhaxayn wax allaale waxay nimankaas kugu sameeyaanba shir jaraa'id. Nimankan degaankii lala doortayna waxaan leeyahay, war ninkaan la shaqeeya way sugnahay, annagu inta carabku noqoyan yahay waanu sheegayna, dad shacabkana waxbaanu sheegayna. Haddaa isku daydaan in inta lacag laydin siiyo layaa mooshin kusoo oogayo, waxaasi waa waxyaalahan kasii sheekeeyo markay dhacaan baa qalasqalaslaysaanse, ma garanaysaa waxyaalaha ay ku shaqaysan doonaan nimankani. Gambadhay dib ugu soo fadhiisanayaan, halkay ka xumaatay waa sidan, maxaynu samaynaa waa sidan, waayo old fashion qaaxa bay ciyaarayaan, waa isaa ku lin jireen in aalad la isugu jiro oo gashaaha geela ku raacaya hawd guntii isagoo halkaa jooga, halkaa uu yidhahda bicturekaasaan kuusoo diray anoo hallisaye, miyaanay ogeyn? Maaha ka timi ka iyo u iyo ka iyo a wixii la qori jiray ee sanadada Carabta usii socon jiray maaha. Aalad baa laysu soo galaan ku yiri korneyladaa la hadlaya, dadkani dad aad dib u baabi'in doontaan wallaahi maaha. Xalaasha xalaasha yaanu hogaaminaynaa insha Allah bismillahi kariim, xaaraan oo dhanna waanu dabraynaa ee meel uga soo wada jeesanayno. Waayo waxaa og tihiin, waayo marka eeg xeerto alif qaar baa xanaaqa shalayto iyo may daraad gooray hayde, mid baa comment soo qoray. Ma aha maalintii hadda xeerto alif baan ka hadlaya, waxaan dadka kala kaxay ma aha markii reeraha wax la weydiin jiray. Waan eegay, waa Ciise Muuse, waa naxay bal xaqdarrada iyo dulmiga iyo xasaradda iyo balambalka uu doonayo inuu ku taageero dad xaqoodii la cunayay buu leeyahay, hala cunay dee, waayo ciyaalkoodaa ku naaxnaaxay. Waxa weeyaan isagaa xanjayara meel ugu dhisan tahay. Ciise Muuse ma yaqaan, Sacad Muuse ma yaqaan, xanjadaa yar unbuu arkaa. Waxaan ka hadlaya wuxuu moodaya nin riyoonaya ayuu moodaya, wanka weynna ilaa la gowracay indhihiisu cirka ma arkaan. Taasina waa taa. Ta kale aynu sheegaynaa guddidii guud ee Habar Jeclo ayaa waxaa leeyahay nin baa la bedelayaa iyo waxbay shubayaan. Xalaale waxay noo soo sheegteen ma jiro, nin baa nin caayayo waa la bedelayaa, ninkii reerkaba isku xidhidda reerka waday ayaa waxaa la doonaya. Waayo ila Kaahin baa soo dhex galay dee qurunkii aan garanaya dee qurunkii reer nimankii guddida ahaa ee marayay deegaanka Habar Jeclo ee arrimaha Habar Jecle aanu diray ayaa durba systemkii ina Kaahin iyo qurunkii dhex galeen oo laleeyahay waxbaa la bedelaya.
Wax la bedelayaana ma jiro. Raggaasi degaanka Habar Jeclay mareen ilaa iyo ay soo qoraan oo ay degaankoodii waxay ku soo arkeen iyo waxa degaankoodii u baahan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ay doonayaan shir markaa ay u calaamayaan reerka. Cid bedeli kartaana ma jirto, cid wax u sheegi kartaana ma jirto, cid wax ka shaqayn kartaana ma jiro. Annaga nin baadiya oo lagu shaqaysto oo awrkilaali reerkan ma matelo. Guddidaa faraha kala baxaan noran lahaa ilaa iyo intay waajibkeeda gudanayso. Ma waajibkeedaa gudati mise gudan weydo? Hadday waajibkeeda gudato waa Ilaahay mahadi. Hadday se gudan weydo, dee sidaa kuwa Nuux ayaan iyagana destroy ku samaynaya ee Xasan Mataan hogaaminayo ee ina Burhaan leh ee muxuu ahaa ina Carab leh, Cali Carab boqorka sheeganaya reer Daahir. Sidaanu Nuux uga takhalusayno yaanu taguudna uga takhalusayno na guddiina ka soo doorto. Laakiinse imika shaqay hayaan, faraha lagala baxo, faraha lagala baxo. Haddaan idiin sheegaya, yaan lagu degdegin. Waxay soo mareen bari, Xiis bay tageen, bari bay mareen, Caynabay tageen, Burcay tageen iyo degaankeedii waxa u harsanayd Berbera. Waxaanaa ka soo dhex galay. Waxaanu u diray ilaa iyo dagaalkii la odhan jiray Beeye Macaan bay ka shaqaynayaan, magti bay kala siinayaan. Faraha ilmaadeerayaalo, haddii aa kala baxdi weyda koofiyad baclayaashow, nimankaa Nuuxow, dee wixii idinku dhacay shaqadayda maaha, yaa la ogaado. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan arrimo dhan bay wadaanoo reerkaa. Markaa annagu guddidaa Nuux annaga shaqa naguna, hadday tahay Sulomadow, hadday tahay Faarax Cabdille, hadday tahay Qurun Cabdille, nama matelaan annaga waxaas. Markaa waxaan leeyahay ina Biixiyow, in adeerow, waxaad eedaa afkaagii, afkaagii eed. Mooshin baa lagugu soo oogayaa. Haddii aad ka hadli weydo xeertu alif aad istaado Faratoon iyo wax tuurta ku soo qaado heedhadee, wax soconaya maaha. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaan xeertu alif ka shaqaynayn waddankan oo dambe. Taasaan kugu ballan qaada. Xeertu alif xaafadana loo kordhiya. Bal imika Gabiiley waa 13 golaa degaanka oo Tog Dheer iyo Gabiile, Boorame iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanood bay la tahay. Kuwii la midka ahaa Ood Weyne, muxuu ahaa, Balligubadle, Salaxley ay isku midka ahaayeen, Caynaba, Ceel Afweyn, maxay ahayd, kuwii dee ummadda wada degi jirtoo kale waa sagaal sagaal. Bal kitaabada noo sheega. Hallow. Markaa waxaan idin leeyahay oo soo geliyey, waan idin sheegayaa, horgalayaal tukoofiyad bacle waa inaad sidaa sidaa sidaa, waa inaad tooshashkiinii sidaa unu sidateen. Guul baa u dhowdihiin wallaahi. Intaasaa idinka hadhay, waa tobanna maaha. Waxaan idin baabiinaya 10 maaha, idinkuna intaasoo milyan baa tihi. Maxaa weeyaan baa markaa tihi? War aabbaha hadduu dulmi wado, waxaa layaa aabe, tani inaga socon mayso, tani waa dulmi, waa lagu baaba'aa, reerka rogi mayno ee gacantaa lagu dhigay. Laakiin se haddaad tirahdo sacabka, bal ninkan korankaa ee au sacabinaysaan ka warran, madax mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaana isagaa hoos ka dhigay shar intuu ina Kaahin iyo waxoodii dee qurunkoodii soo dirtay buuri in la farageliyo, in la farageliyo, ya intuu luga dalbalaa dhigay in la farageliyo maaha. Bal waxaad iigu sheekanaysa koranoo ka war. Ballanka Ilaahay, ballan waxaan kugu qaaday hawshaanu wadnaa. Marka waxaan idin leeyahay hallow. Calaykum assalaam waraxma. Ii waran, waa kuu fiicanaya, ii waran. Life baan ku lifekii baan ku jiraa, wacyigelintii baan wadaaye. Waxaan ku idhi aad baan kuu salaamayaa. Bal horgalayaashii wixii ku dhacay Burco kaga dhacay, horgalayaashii waxaad
Haye, horgalayaashii waxaan ku idhi waa ka dadku adeer waxay doonayaan isbedel bay doonayaan. Hambalya waan leeyahay Burco, hambalya waan u hambalyeynaya inamada yaryare dada yare la doortay maanta Burco lagu doortay ee is doortay.
Maasha Allah.
Aad baan ugu hambalyeynayaa reer Burco. Reer Burco way la soo Baxeen.
Waa gartay.
In badan baa kabriid iyo foosta gaas iyo kabriid loo soo walwaalaya, galbeed looga soo diraye.
Waa gartay.
Reer Burco waxa weeyaan, reer Burco waa sidaynu doonaynay, way mahadsan yihiin. Guul baan Burco u rajaynayaa. Gobolkii waxaan idhahdaa gobolkii halyeeyada ee Burco.
Halyeeyada.
Burco waxaan reer.
Waan gartay adeer, waa gartay.
Meeraysiyo warwareegii may maqlaysaa adeer?
Haa, waa ku maqlaya, waa lagu maqlaya.
Warwareegiiyana meeraysada waa adiga arkayay. Marka adeero, isbedel baa la doonayaa, isbedel. Waana reer Burco dhalinyartii maanta way iska garteen odayadii waaweynaa ee horgalladii. Horgallada waynu iska qabanaynaa, nimanka waaweyna maaragtay dee aad sheegtay magacyadooda kuwii markii dhaweed aad sheegaysay. Way maqlaysaa adeer?
Nacam, waa lagu maqlaya toos.
Nimankii aad daraya markii dhaweed
Sax.
Saddexdaa aad sheegtaa u madaxa oo halkaa inoo fadhfadhiya, ninka madaxa cadla iyo ninkaa kale Cawil iyo annaga horgalladeeda waa kuwa, laakiin anagu doorkan horgallada kama rasayno, waan ka gilgilanay.
Idinku or waa ka tashateen, annaguna maantaanu ka tashanay dee le.
Haa, idinkuna ka tashada.
Ka
Waxaan idinkana waxaan idin leeyahay waynu horgalladooda waynaynu ka tashanaa oo dhalinyartu shaqaysaa.
Adeeray, Ilaahay khayr ha ku siiyo, horgallada waxaa ka sii xun
Tataa nin damboo weyn iyo Yaabe.
Koofiyad bacle, koofiyad bacle. Koofiyad baclaha ka sii xun horgallada ee magaalada fadhiya ee guddiyada ku sheega, guddiyada ku sheeg.
Inaynu inoo kayno iyo waxaa la kala bedbedelayo iyo dadkaa dhiigooda la cabaye marba la isku
Sax.
Wadanka.
Sax.
Marka adeer, maxay ahayd, isbedel bay dadku rabaan, isbedelna waa loo codeeyey. Waad arkaysa labadii nin ugu codka badnaa Hargeysa. Dadku isbedel bay rabaan, isbedel sanadkan maanta. Baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay
Sax, ku soco, ku soco dawdabi.
Ninka maxay ahayd, ninka ina Khaliif la yidhaah waa ina loo doorto baarlamaanka oo isbedel yimaado oo nimankii hore gacantuun iska taagayay meesha ka tagaan. Kuwa anigu duco kuma ogiye.
Sax.
Nimankii hore meesha nimankii hore ina baabiyey meesha fadhiyey. Waa inay wixii kuwii ka bedelmaadaan. Dad baa soo doortay, dad baa u daalay, wixii dhibaato ka soo martay, wixii waad arkaysa. Dadka qof waliba meesha iskama imanay, shacab dadka shacabka ninka doorteen unbaa meesha yimi. Waa adiga arkaya wixii dhibaato ka dhacaysay.
Waa run.
Marka waa inay rayiga dadka ku shaqeeyaan. Isbedel baa la rabaayo, waa inay isbedelkaa ku shaqeeyaan.
Sax.
Waa inaan lacagta la sheegsheegayo, waxaa la sheegsheegaya inaanay qaadan.
Sax.
Nin waliba, reer waliba wuu garanayaa ninkuu soo doortay ee ninkii isbedelka u codayn waaya. Waa inay dadkii shacabka ahaa ee soo doortay waa inay shaqo ka qabtaan. Dadka shacabkaa baynu dayn.
Wakaa raggeedii. Waan gartay.
Marka adeer, dadku isbedel bay rabaan. Baarlamaanka ahna meesha laga kiciyo fadhiidka ah ee dadka baabiiyey ee goboladii barana maanta ismuujiyey, ismuujiyey.
Maya.
Ismuujiye barca gubreeyo Burcana waa taa ismuujisay. Isbedel bay dadku rabaan.
Adeer, imisaanu dadkan la hadlayn aynu leeyahay, war waxaan iska ilaaliya, war xaqaagii baa maqan. Waxa dhaqa eegeg nimanka horgalayaasha waxa quree loo samaystay miyaad garanaysaa? Wax kale ma qabtaan, siday u kala ilaaliyaan labadaa reerood. Waa daad iyo saddexdaa reerood, Dhulbahante, Habar Jeclo, Garxajis Bari.
Dee ha, waa kaasoo caruuro yar yaraa imika fahmaya inay dadka isku dirayaan. Caruuro yar yaraa dhashay 3 jirka ahaa ayaa imika dadkan fahmay. Marka dadku waa inay dhiigooda adeer badbaadiyaan. Ilaahay khayr ha ku siiyo adiga iyo rag badan oo ku jirtaana ummadda waa kala badbaadiseen. Wallahi adeer, nin geesiyaa tahay. Nimankii waxaan ku iri maxay ahayd loo baahnaa baa tahay. Halkaa kaga wada adeer, wallaahi dadka sidaad u kala badbaadisa Ilaahay khayr ha kaa siiye.
Nimankii aan badbaadiye biciiday saddexda dagaal ku socday, ninkii Boqor Buur Madow wuxuu ii samaystay afar yar oo baha ah
Haye.
oo shuwaaladiisii ka xayeysiinaya media.
Haye.
Waa nimankii iyagoo rogmanaya aan ceel ka soo saaray ee maalin walba kitaabka ku dhaaranay, ee maalin walba kitaab ku dhaaranay.
Adeer, waad kala
Waryaadhe, ee aan la hadlay Sacad Yunis, Garxajis la hada, Waryaalahen bana suga, inan baa la gaaday halkana kitaab, haddana inan kalaa la gaaday. Markaasaanu soo ogaanay waa maalinta qura ee uu Ilaahay wax intuu abuuray ina Biixi run sheegay, uu yihi maxaan Ceel Afweyn qaboojiya, telefoon baa dagaal lagu hogaaminaya. Wixii baanu dabagallay saballanka Ilaahay Boqor Muurmida hogaaminaya.
Horta maalintaasuu run sheegay, maalintaa wuu run buu sheegay, maalintuu run sheegay. Iminkana doorashadana haddaanu iska balanbalin, aanu wax ka daba keenin doorashadana waxay baratay maalin male. Doorashadana maanta waynu qoraynaa maalintanuu leeyahay esala maalintanuu ku leeyahay.
Adeer aan ku warramo.
Tan maanta.
Waa ninkan waa la xujeeyey.
Yaade.
Waa la xujeeyey ninkan. Haddii aad Isaga de waa la xujeeye, waxaa la yidhi annagu waxna ku siin mayno, waayo intaasoo sannadood baa baarlamaan aydan qaban, maalin walba waa ballantaan, waxba ku siin mayno, lacagta bixi.
Keedero.
Markaad bixiso haddii doorasho xor iyo xalaali dhacdo, dib baanu kugu soo noqonaynaa, bal faylashii baanu kuu furaynaa. Faylashiina dib baa loo xidha, waayo markiiba warab bay ka dul keeneen gobollada markay arkeen inay luusgareeyaan dee majoritygii.
Sax.
Markiibay haddana dagaalkii xumaaye gondaaye hoose dee maxaanku horgalayaasha ay bilaabeen oo gobolladii madaxa la isu geliyey oo qabyaaladii la bilaabay.
Dadka shacabkana si fiican baa adeer u taagan. Dadka shicibka way mahadsan yihiin, dadkeenu way wanaagsan yihiin, dadkeena shicibkaba dowladnimada la sheegayaaba.
Waa shacab.
Dowladnimada la sheegayaaba dadka shicibkaabay ku dhisantahay. Ciidamada qarankana waan mahad celinaya, ciidamada nabadgelyada ee ciidanka qaranka iyo ciidanka booliskaba.
Sax.
Maxay ahayd, komishanka qarankana waan u mahad celinaya, ninkii Riya Raac. Wallahi madaxweyne u qalmaa, si fiican oo hufan buu u qabtay. Wixii run adeera waa la sheegaa, aad baan ugu mahadnaqaya.
Wallaahi gob baatiin gob. Anigu waliba ka soo horjeedaay.
Maya adeer, anu kala soo horjeedno, si fiican oo hufan oo xor iyo xaraara uu dadka codkoodii kala muujiyey, uu xaqoodii kala siiyey ayuu adeera u qabtay. Ninka geesiga adeera lama xarara, waa la sheegaa maogta libintiisa adeer, nin qofka waa la sheegaa.
Adeer, anigu laakiin se waxaan ku haystaa weli maalintii waa raggii barqabka dabraday dee.
Maya wallahi doorashadan si xaq iyo xaq uu qabtay oo daacad.
Baarqabkii bay dabradeen.
Ani hadal maalin meel ka jeedinaya bay cajabiyey. Aadna halkan waan ugu mahadnaqaya. Insha Allah sanadada dambe waynu soo sharaxa, waynu dooranaynaa. Wallahi ninkaasoo kale adeer loo baahan yahay, ninku maalintuu soo baxaa Riya Raac waa iskeenay.
Maya adeero, laba godbood, laba godobood lama gale. Wuxuu kaga ololeynayay Saudiga arkayay lahaa Qorilugud uu lahaa ma oo beenta ila xisbiga isagaa baabiiyey Wadani, Wadanina uu ahaan jiray. Nacas nacas.
Waa run, Wadani buu ahaan jiray.
nacas. Nacas nacas dhalay ma aha.
Dee Adeer dadka maya adeer nin geesiya weeyaan, laakiin hadalku dee maalin qofka waa bini-aadan, mar buu ka yara dhacaa.
Wuxuu yiri nimankaad sidaa ku godob labaadna ha ka gelin.
Waxa weeye ololahan iyo siyaasadda dee Moogta yara yara baydhbaydh kaale.
Dil baan ku Dil baan
Xasan siyaasadi. Xasan siyaasada adeer la samaahin maayo moogtay, baasa siyaasada baydhbaydh kaale.
Dil baan ku xukumay adeer, waa aniga yidhi hadduu wax isdhaafiyo wuu ogyahay isna. Kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taa inaa Ilaahay khayr ha siiyo ee qofka xaqiiqada garanaya ummadda Ilaahay inay kala gubsan. Tii Habar Jeclaan halkaasi ka caayis ee lahayd wasiirad baan soo noqday taciyaalki iyo ta'ayda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, minin maayar kuu diiday muxuu ku siin lahaa? Iyadana taa wacyigelin ummadda Ilaahay saasaa Ilaahay u kala abuura, geed xun, geed quwaaxa iyo geed la manaafacadsado ama dad ha harsado ama xoola ha daaqeen, iyo geedaan xooluhuna daaqin dadkuna aanu harsan, haddaa isla harsana qodax midhan kugu keenaya. Ummadda Ilaahayna saasaa Ilaahay u kala abuura. Taasina waa taa. Waxaan ta kaloo sheegayaa nimankan xalaasha ee cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo maxaan idhahday wadaadada iyo dhalinyarada Gaashaanbuur Axmed Faarax, baaqii aan idiin soo diray reerkii la odhan jiray Rooble Axmed ee guddadaa Gaashaanbuuri baabi'isay ee ay caaqil intay caaqiladiina ka baabi'isay tiri annaga idin xukumayna, ee balli Rooble ku qabsanaya allabariga ee ducaysanaya. Waxaan doonayaa intiina xalaasha inaad reerkaa u tagtaan oo reerkaa dhex gashaan oo nimankaa xaquuqalinka ka qaaday ee reerkaa baabi'iyey ee meeluu reerkii ka baxay iyo meeluu joogo aynaan elaan ka ahayn ee imika isu imanayo in la baaditoon tago ayaan doonan lahaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay nimankan baarlamaanka usoo baayaxaya qaar hudheelada loo kiraystayo, xusbigaasaad baayactamaysaa waan ku arkaaye.
Oo xusbigaa horaan idinku sheego wuu dhintay, waan gawowaray xusbigaa, mucaaradna uma tegin, cid kalena uma tegin, anaa dadka baray xusbigaa. Waa xusbigii kaniisadda dhisay, masaajidkana cagaf cagafta mariyey. Cuqubaa ku socota ninkii galaa, waa idinkii arkay qofkii soo galaba. Markaasaa u cudiyo Kulmiya qofkii oo ay soo baabi'iyeen oo diideen ayaa cudiyo Kulmiya iska soo galo, budh waa soo baxaaba. War dadkan ninka iyagu guraya, waayo inkaar baa ku socota iyo dulmi kaga daranta raggii dee ku wada jiri jiray ee heavyweightka ahaa. Waan arkaa sidaa Jaamac Shabeel uu u eryanaya, waa inaad u eryataa ee uu iskaga tegey. Ila nin ka gacanta midig ee ina Biixi buu ahaa Jaamac Shabeelka cabaadayeen, adiguna waad ka sii daray. Markaa bahasha haddii lagu garaaco waa inaad ka daba tagtaa oo aad ninkii dee kula ciyaaray sidoo kale. Laakiinse 13 baa Muuse Abakor oo hudheel la degaya, ma reerkii baad kala qaybinaysaa? Xaggaad ku socotaa? Ma xusbi baa wax lagugu siinaya? Ma nimankan reer baa soo doortay? Ma degaan baa soo doortay? Ma adigaa doortay? Ma adigaa wadafoodahayo 4000 iyo 8000 loogu ridaya ahaa? Warar xishood niyow oo ka fadhiiso oo marba kitaab yar ha noo akriyayna, dib hay soo celin, dib hay soo celini. Reerka dhinac uga baydh. Reerkan toobadaanu kusoo ridaynaaye in yar baa noo hadhaye. Horena waanigii, waayo anigu kugu qaban maayo nimankaas xiniyahay ku qabteen, waa aniga xiniyaa haya. Inaad eero iga dacar qalad oo Boqor Buur Madowgana isu baasbaasisaan baasha inaad erga daayin. Haddii kale dee inaad dibahaygi un ya isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd wey. Marka waxaan idin leeyahay sidaasaa isoo gelisay maanta inaan gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag intaba u mahad celiyo oo aan idhahdo reer bariyow tashada, waa laydin tashaday, xeertuu alif ba idin baabi'iyey. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, gobolkii ugu weynaa ee ugu quwadda weynaa ee ugu barwaaqada weynaa ee laga soo jeeday ee Sanaag la odhan jiray ayaa layihi 2.5%. Berbera oo 17 qof usoo hoydaan, waa 17, haddaan 18 ba ahayn dee 28.5. War dadkan xaggee laga helay? Ma South Africa? Miyaan dadkan Ilaahay wada abuuran? Markaasaa annagu waxaasaanu ka hadlaynaa. Markaasaa qaarna waxay ka hadlayaan Axmed Faarax oo jeesa jees. War marka danta guud la wada helo yaa jeeskuna qaboobaa. Miyaydan taa ogeyn? Inta danta waxaa la yidhi wadaanta wadaanta isha ka xumaataa, isha marka geela la waraabinayo faylkay la tagtaa, waayo rag waa sii daba joogaa. Marka hadday isha ka xumaato waa halka ugu sarreysa faylkay la tegaysa. Sida jilib weliba u baaba yahay yuu ilaa maamulku baaba u yahay. Wax waa jin, waa saa silsila saa isugu sii xidhan. Gurub Nuux markaan tago, gurub Habar Jeclo oo kuwa guddida baabiinayaan u gelaya. Waxaan u sii gelaya markaa kuwaas waxay ila sii gelayaan siyaasiyiintii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii iyo horgalayaashii iyo kuwan business kale beentaade ee doonaya kootada inay iyaguna dad ku haystaan. Habar Jeclaan, Habar Jeclaan, Habar Jeclaan bris bayna siinaysaa annaga, deriska iyaga annaga brisna sineeyo biyaha. Waxba idinka sugi mayno annagu, Ilaahay baa halka iyagan dalooliyey. Waxba anagu wareegina, waxba aniga igu wareegina. Xaqa waanu isu taagaynaa, dulmigana waanu ka dagaalamayna. Ciddii la socotana wallahi baanaan ka hadhay. Ama inama yararoo naasa loo samaystay hala soo kaxaysto oo la yidhahdo booba ugu qorqorqor, ama cid kale hala soo kaxaysto, anagu halkaasaanu taagnaanayna. Waa xaqiiqiyan oo wallahiya hadday mudh ka qaraaraanayso mudh buuggaana waxaa iigu qoran, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan akriyo oo aan chapter chapter u rogo waa lagu kala guuraya adduunyada. Wixii ka dhacay siday u dhaceen gudahaan gelaya wallahi, jiribyada yar say isu wanjaleen iyo ragga maqan baan ka sheekay doona iyo cidday ku maqan yihin. Haddii la fadhiisan waayo oo edeb lagu fadhiisan waayo oo dadkan dhibaatada laga dayn waayo, caadi baanu dhibaatada u gelinaynaayo, iyaga oo idin doonaya ayaa guri walba ay ka iftiimaysaa baasho. Markaasaa xaaraan iyo xalaal loo kala baxaya, asal iyo bilaa asal aan u kala gurayno. Aan ku soo gunaanado dhali 13-ka Burco loo doortay waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradii idinkaa ka gobolka xaqiisiis maqnaa xeertu alif ina kaa yar kii xumaaya loo soo samaystay ina bixiye dee maayarka barasaabkaan leeyahay ee reer Xuseen Aakhiro, aakhiro isagoo cararaya waa inuu ka baxaa ee loo adeegsanayo inanka yar qoomulud la wareegaalsanayay may kanaayo wuwa ee golaha guud ee Habar Jeclo WhatsAppka lagu soo dargaaray, isagayna maraadis watay. Waayo kaana laba jeer baa reer Birindhay, kana laba jeer baa reer Xuseen, kan wuu sii qaniinay, timahana wuu sii jiiday islaantii reer Xuseen. Aad iyo aad baa idin salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.